Anaga gabar baa uur lala idin dhahay, wax kale ma sheegin. Jin baa uurey ma dhihin, jaan baa uurey ma dhihin. Takhtar intay tagta xandhuufu ku tufi cunuguu noqda ma idin lihin. Aniga jinniyaa uurey ma idin dhihin, jaanaa uuraysa ma idin dhihin. Maxaa idin dhahay? Gabar baa uur lahaa idin yiri, meel lagu aroosana aan la ogeyn, oo ayaamihii ugu dambeeyena safaradeeda badnaa, oo tagtaaga caankay oo milyan iyo hodhodhow aa wadato, oo baryahan aan la tobin intii lagu mashquulsanaay Farxiyo tacsideedii. Allah u naxariisto. Hal maalin ay tacsida Farxiyo waxay soo tiri waa imaanaya Xamaroo soo socdaa. Gabar ciyaal Xamare waay gabadha uur kale. Naa ordayga tagaanay caatayna naayaada, naayaada gaxbayaal shaqbaashiineysyaal anaa caataynayaa. Commentiga dhanaa idinka xiranaa, markaasaa waa dharagsan, waa idinkuma tagaa maanta oo dhan. Gabar safarkeeda badnaa idin dhahay oo milyan iyo hodhodhow haysato, intaa ka badan maxaa idinku sameeyaa? Waa idin digrinaya, dhegeysta. Axmed Nabi Maxamed tusbaxayga aabe ya shaaficu lqiyaama nure salaam calayka ebow sabaar badnaaya. Sug aaw tusbaxayga gaduuda waa lasoo qaadaa ii sug. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Qofka xilligeedii kugu dambeysa fiidiyoyadiisa idin baaraa, suga. Waa hari la idin, waa idin jeedaaye. Maharayaal tiin alla maxaa inkaar qabtaan? Suga. Alla biliis waa idin baryaa.
Horta intaan aan muuqaalkaas yarka ah kusoo afmeeraya, islaantan lagu magacaabo Falis Wacwac, horta ani ma aqaano TikTokeeda, maanta igu horreysa umaleeyaa iyo maalin dhaweyto muuqaal ay leedahay aan waxaa weye kasoo hadlay. Horta waxaan arkayay muuqaal aada loo wareejinayay oo weliba ku saabsan in islaantan ay kaga hadashay oo weliba ay tiri gabdhaha waxaa weye usoo socdaalo Nairobi, sidoo kale magaalooyinka kale, yani waxaa weeye aadka una safarka badan, magaalooyin kalena aad aado, ayay macnaha waxay ka sheegaysay oo ay lahayd gabar waxaa jirto baraha bulshada caanka ah oo weliba haddana la wada yaqaano, qof walbana yani waxaa weye haddii maanta uu muuqaaladeeda arko uu garan karo, oo waxaa jirto haddana yani waxaa weye iyadoona la qabin uur qaaday. Kolley waxaan arkayay commentiga inta ugu badan in laga wada dhigay happy happy Ifrax Mafio balaajina macnaha in la sheegayo. Anyway, nuxurka horta muuqaalkan aan usoo qaatay ma aha inaan kasii hadlo gabadhan waxay ka hadlayso ah qofka uurka leh waxyaalahaas ma aha. Nuxurka wuxuu yahay horta islaantan horta waa qof weyn oo da ah, saan horta ka arkaya. Horta aniga shakhsiyad ahaanteyda markaan fiiriyo muuqaaladeeda iyo qofkay tahay, qof weyn horta ila muuqataa, laakiin waa qof weyn oo haddana bilaa micno ah. Qof weyn oo bilaa micno maqa jirta, waa qof weyn oo bilaa micno ah. Waxaan arkaya maalin dhaweyto gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo aad u aflagaadeynayso, weliba haddana waxyaala xun xun ah gabdhaha ka turjumayso. Horto raggii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyeed maalmahan dambe waxay noqdeen kuwa xanta jecel, aad bay u xan jecel yihiin. Weliba raggii Soomaaliyeed softwarekii dumarkay wada qaateen kulligood. Waxaan arkaya rag Soomaaliyeed oo soo qorayo lahaayeen Habi Axmed waay, kuwa qaar arkaya yani waxay soo qorayaan Ifrax Maafi waay, kuwa qaar soo qoraya yani kada wa kada, magacyada soo qoraya. Macnaha waxay ku muujinaysaa raggii Soomaaliyeed in yacni booska raganimo oo lagu ogaan jiray inay gebi ahaanba waxaa weye ka yara durkeen, ee dhan kale yani waxaa u wacdeen ee u leexdeen. Anyway, horta waxaa idin leeyahay oo waxaa weeye aan doonaya inaan idin dhaho waxay tahay, raggii Soomaaliyeed TikToka maalintuu soo baxay ayaa ugu dambeysay rag Soomaaliyeed oo la sheego oo la dhaho war annaga waxaan leenahay rag waxaa weeye maanta lagu tashto, garta loo dhiibto, dumarka ka xishoodo, waxyaalaha qaar meelo qaar aan kusoo qorqorin, meelo qaarna aan kasoo muuqanin. Ninka ragga bal ka war, Ilaahan kugu dhaariye, hadda Faliswawac laafka muxuu islaantan Faliswawac lifekeeda daawanaya Ee weliba haddana xanta meesha ka socota haddana dhegeysanaya. Bal ka waran ninkaa, maxaa ku tilmaamaya hadda? Ninkaa booska raganimo uu ku jiro in loola bedelo sooma wanaagsanaan lahayn? Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa raggii waa ay ba'een baraha bulshada. Markii TikTok uu soo baxay, rag waxaa yimid dumarkii ku dhaqan ah. Hadhow baa lagu dhahayaa dumarkii ayaa booska lagu cariiriyey, dumarkii xaggooda loo batay, rag badan baa waxaa weye bidixilyaal noqdeen, jaabgadaal rag baa noqday, qoomaloodnimadii badat, waxaasaa lagu leeyahay. Maxaa keeni karo? Yani step by step, gaalada maxay dhahan? Feelings the measure. Yani waxan waan usii dhawaanaynaa maalin maalin ka dambeysa dhaqanka dumarka, yani waxaa weeye nasii cajab gelinayo. Bal fiiri, raggii Soomaaliyeed waxay damcayaan xanti baa yani la raadinayaa, dumarkii yani la dhegeysanayaa, kuwa qaaraa dumarkii la gorgortamayo, kuwa qaaraa la yani la gargar dhiganayo, kuwa qaaraa yani waxaa weye dumarka inta life la fuulaan la caaytamayo. Waxaasoo dhan waxay kuu sheegaysaa ragga Soomaaliyeed in yani waxaa weye un marka mar kasii dambeyso lasii dhawaanayo, qofba qofka kale yani waxaa weye uu leeyahay ani booskan waxaan rabaa dumarka inaan ku cariiriyo, inaan war dumarka iyagaa isku badan, xanti ayagaa iskaaga bateen, xagga yani waxaa weye maanta in bidixda laga laafiyooda ayagaa iskaaga bateen. Ragga marka doonayay inay dumarka usii bataanow, war dumarka iyagaa isku badan, boos noogama banaano. Raganimadan uu ilaahayna siiyey ee weliba 100% noo ah yaanan 50 ku bedelanin. Yani waxaa weye in maanta horan meelo qaar aad ka soo muuqato, meelo qaar laga arko, waxaa ka wanaagsan in waktigaaga aad ku bixiso meelaha khayrka iyo wanaagga, iyo xitaa waxaad ku bixisaa war raggan xitaa qabiilka wilaajinkaada xitaa iska daawo, kuwaas adoo daawata xitaa lagu qaataa. Intaa dumar xan yani sheegsheegaysa maantoon waxaan arkaya nin ragga hebel wax saas u qoran tahay oo soo qoray happy waaye. Markaa intaan saa u fiiriya waxaa yidhi asaga happy waaye leh, muxuu ka dhegeysanaa islaanta, maxay u sheegaysaa, ma axaadiis bay u akrinaysaa? Marka ragga Soomaaliyeed muhiimadda waxaad garataan ilaahay uu ragga idinkaga dhigay, muhiimadda waxaad garataan wanaagga iyo ixtiraamka iyo macnaha uu ilaahay idin siiyey. Maanta adinka ha iska qaadina libin uu ilaahay ku siiyey, gacantaada ha iskaaga feedin. Ani intaasaa idin leeyahay. Mideeda kale, gabadha laleeyahay uur bay qaaday, kan bay qaaday laleeyahay, waxba nagamaba gelin annaga. Waalidkeeda u ogolaaday, waalidkeeda u ogolaaday bilaa mixram inay baxdo or orado meelaha yayaacdo. Gabar intay kasoo tagtay gurigoodii imaanayso, yani waxaa magaalo kale garanayn, cidna ka garanayn, iska imaanayso, weliba yani waxay usoo dalxiis tegayso. Maxay u socota awal? Ma inay kutaaba raacatay usoo aada? Waa maya, waxay usoo aad waa la yaqaanaa. Gabdhaha waxaa weye meelaha soo aadaada waxba nagama gelin annaga. War halkaa maahan, xitaa meel kasii daran aada. Waxaa weye Nairobi waaba roon tahay, Soomaali baaba joogtee, meelayna Soomaali ka dhaweyn oo weli waxaa weye meelahan Icelandada ah intaa aadaan, waxaa weye magaalo xeebadyada qaar ah aada, kusoo dalxiisa. Waxaa weye Maldives iyo meelahaas, Madagascar iyo meelahaas aada. Xitaa waxaa weye meelahaasaa maanta laidinkaga baahan yahay, kuna soo dalxiista, kuna soo tunta, waxaa doonta kusoo sameeya, waxaa nagama keegel annaga. Laakiin ragga Soomaaliyeedow, meelo qaar oo boos nooga bannaan yaa jiro, booska yaana dumarka ku cariirin. Arintaasaa idin dhihi lahaa. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya. Haddaad halkaa nala soo gaarto, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo bir haddaan cusub tahay weeyahay. Haddaa hore noo joogtana, waxaan kuleeyahay aad baad umahadsantihiin.